Kisawaro sedjay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabirkii insurme sumada Southwest salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waa libta sawiran soohantaawa sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoon Somaliwiinga. Lanki sawaro sedjay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabirkii insurme sumuda Southwest salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waa libta sawiran soohantaawa sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoon Somaliwiinga. Serma waayaday surunaaw semayaal badan saaranaaw sidii safti ah cadow saraasi calanka Southwest samada babbo.
Share, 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 share.
Serma waayaday surunaaw semayaal badan saaranaaw sidii safti ah cadow saraasi calanka Southwest samada babbo.
Share, share, share. Share, share, xasaasi. Share. Share, share. Share garay, share garay, share garay.
Salaadiidetaan siniyaal badankii sugaane ansacbiyaane safka kaa guursamow samanka waar laabtakiisidne saafaniignago. Cosob suuban ii midab suuradle saatirwiinaga sidka kaweeli sidii la taawi si kuronga inti banaafta sida kiisaaniye.
Share, share, share. Waa xasaasi.
Salaadiidetaan siniyaal badankii sugaane ansabiyaane safka kaa guursamow samanka waar laabtakiisidne saafaniignago.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay marka ugu horayso. Marka xigto waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan ogeysiiyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsanaa, wuxuu rabay Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaado haddii aanan fashilin lahayn. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud cadowtinimo gaar ahaaneed ayuu u qabay Koonfur Galbeed, ciil buu u qabay, wax kale uguma xanaaqsanayn, keliya wuxuu ku haystay Koonfur Galbeed. Maxaa ummadda Soomaaliyeed sharafteeda loo ilaalinayaa? Maxaa qarannimada Soomaaliyeed loo ilaalinayaa? Maxaa madaxweyne Farmaajo loo garab taagan yahay? Maxaa Farmaajo looga sacbin jiray? Maxaa Farmaajo Koonfur Galbeed ay u dooratay? Cadowtinimada noocaas ayaa ku borogaraamsanayd. Waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u sheego, Farmaajo waa Koonfur Galbeed buu ahaa xaqiiqiyan, sababtoo ah lixdan gobol ee sumuddoodii sumudgaduudda ay tahay, soodintoodii lixdan xidig Lixdaas gobol ayuu ka soo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cadowtinimadii Farmaajo u qabay ama dagaalkii uu kula jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 5-tii sano ee Xasan hurdila'aanta ku dhacday, hooyad la'aanta ku dhacday, carruurtiisii u ilaabay, noloshiisii u ilaabay, stress phobia u qaaday, qalbigiisi u xanuunay, waxay ahayd Koonfur Galbeed ayaa si fiican, yacni muxuu ahaa, dhulkuula dhacday. Waa dareensaneen, waana ogayn abaabul inuu ku jiray in ciidan dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo magaca dawladda in lagu keeno magaalada Buur Rakabo. Waa la soconay, waan ogeyn. Wuxuu rabay inuu Leego ciidan keeno, wuxuu rabay inuu ciidan keeno meesha la yidhaahdo Wanlaweyn, inuu Afgooy ciidan soo dejiyo, ciidan aan ciidankii Soomaaliyeed aanan ahayn, ciidan beeleed ah, badbaado qaran ah inuu ku soo aruuriyo Koonfur Galbeed ayaa damiciisa ahaa. Arrintaas ayadaana Koonfur Galbeed way ku baraarugtay, heegan buuxay ka gashay, attention bay gashay, saqiir iyo kabiir maanta in hubka la wada qaato, dagaal hadduu noqdo nafta in Koonfur Galbeed in la garab dhigo go'aan aan wada gaarnay waayo. Culimmadaa wada qabto, culimmadeennii, waayeellada, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta, inaan iska difaacno mowqifka Imaaraad ee duulaanka ku yahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Imaaraad baa duulaan ku ah, Koonfur Galbeed Kenya duulaan ku ah, Koonfur Galbeed waxaa duulaan ku ah dowladaha cadowga ah. Laakiin waa iska dhicinaynaa, waa dagaalamaynaa. Haddayna soo galaan waa iska dhicinaynaa. Koonfur Galbeed way diidday inay Masar saldhig siiso. Koonfur Galbeed in Tegrey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, lagu soo xareeyo oo Etoobiya ay weerarto, lagu weeraro Etoobiya, Etoobiya lagu dhibaateeyo, waa diidday Koonfur Galbeed. Gaashaankan u daruuray. Barnaamijku waa xasaasi, share garey. Maama Khadiijo Diiriye oo la ogaaday arrin mucjisada lagu arkay. Khadiijo Diiriye sababtay u joogto iyo waxyaabaha isticmaasho xogteedii xasaasigaa la soo ogaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buu soo galay, heshiisyo khiyaano qaran buu soo galay, asagoo dadka qaar ay leeyihiin odayga waa la daroogeeyey, darooga yacni la siiyey, qaar ay ku leeyihiin biyaha daroogo loo raaciyey, qaar ay ku leeyihiin wejiga laga garaacay, qaar ay ku leeyihiin waa la abiyuusay. Xaalado walba waa la sheegaa, laakiin alcilmu cinda Allah. Keli waxaan hubnaa in Xasan doon lagu qaaday, doon in lagu qaaday badda dhexdeeda Imaaraad in la geeyey waa hubnaa, hotel ku yaallo wixii lagu soo sameeyey. Wax maanta anaka aan waxaan ognahay haba yaraatee ma laha. Heshiiskaas isaga ah uu Xasan galay ayaa wuxuu yahay dekedda Kismaayo in DP World lagu wareejiyo. Waa heshiis khiyaano qaran ah. Dekedda Kismaayo Xasan wuxuu rabaa DP World inuu ku wareejiyo. Arrintaasoo khiyaano qaran ah, arrintaasoo runtii ummadda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Xasan wuxuu oggolaaday inuu dhul siiyo ciidamo mercenaries ah Imaaraadku ay leeyihiin. Koonfur Galbeed wuxuu damcay Daynuunay in xaro laga siiyo Imaaraad. Gaashaankaan u daruurnay, waa diidnay. Annakii Imaaraad xabad baa naga dhexayso, deegaan aan leennahay, dhul aan deggannahay, deegaan aan ka talinno inuusan Imaaraad soo gelin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ballanta reer Koonfur Galbeed u qaaday waayo. Waa ballanta officialka ah ee reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u qaaday waaye inaan Imaaraadna soo gelin annaga, Imaaraad inaan la keenin oo inaan la dagaalanno Imaaraad, inaan deegaan aan leennahay aan la keeni karin. Masar Xudur inuu dejiyo rabay, waa diidnay, waa diidnay. Xasan madaxweyne adaa lagu dhahaa dalka federaalism, waddankan waa waddan federaalism ah. Sida Cabdiasiis uu sheegay, khudbadda Cabdiasiis uu jeediyey, waxaa fahmi karo aqoon-yahanka, waxaa fahmi karo indheergaradka, waxaa fahmi karo qofka siyaasiga ah, waxaa fahmi karo qofka Hadduu Ilaahay ku roon yahay, meel fog wax ka arko. Federalism way Soomaaliya. Cid cid ku xadgudbi karta hab yaraatee ma laha. Waa ilaashanaynaa, waa ilaashanaynaa. Mii fahamta? Inaan ilaashanno oo aan hubkeenni qaadanno, deegaanadeenni aan difaacno, xuduudaheenni aan xidhanno. Siinka Dheer bay sheegtay Koonfur Galbeed, laakiin waa been. Dadka qaar waxay ku leeyihin Siinka Dheer. Adeer, Siinka Dheer bartamaha Koonfur Galbeed waay. Siinka Dheer waa bartamaha Koonfur Galbeed. Aniga Siinka Dheer waxa waaya Koonfur Galbeed qofkii igu sheego, Koonfur Galbeed xuduuddeeda qofkii ku sheego, waa qof yacni muxuu ahaa been u bareeray waaye. Falacnatullaahi cala alkaadibiin baan leenahay. Koonfur Galbeed xuduuddeedii waa Jasiiro, eeraboorka Xalanno waa Muqdisho, waa Aadan Cadde airport. Qofkaan raalli ku ahayn asigay u taallaa. Wallaahi oo uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Jasiiro waa Koonfur Galbeed waay. Mii fahamti? Dastuurkeedii baa qoraayo, heeroosaadkeedii baa qoraayo, shacabkeedii baa deggan, dadkeedii baa deggan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dalkan power sharing rasmi ah in loo jeedsado waa laga maarmaan waayo. Yah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu heegan buuxo geliyey ciidamada Koonfur Galbeed ee British Som, ciidanka British Som ee dowladda walaalaha nahay Ingiriiska tababartay. Dowladda walaal ma nihine, saaxiibbada aan nahay aan dhehe, ee dowladda Ingiriiska tababartay, sida gaarkaa u tababaran, looguna talagalay halkii qof inuu la dagaalamo 50 ruux. Ciidankaas sida gaarkaa u tababaran, diyaargarow buuxo ilaa iyo Beledoogle, ilaa iyo Wallaweyn, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Marko, ilaa Qoryooley, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee meesha la yidhahdo Baraawe, caasimaddii Koonfur Galbeed, heegan buuxo ayaa la geliyey. Sababtoo ah Imaaraad baa duulaan nugu soo ah. Dowlad Soomaaliyeed duulaan nuguma ahee, Imaaraad, rag Imaaraad wato ayaa Koonfur Galbeed inay keliyaheeni ay iibsadaan bay rabaan, carruurtan inay beerka kala baxaan bay rabaan, inay deegaankeena soo weeraraan bay rabaan. Waa iska dhicinaynaa, waan iska dhicinaynaa. Middaas waa midaan wada qabno way dhammaanteen. Dhammaanteeni waa wada qabnaa. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baana raalli ka ah. Waa iska dhicinaynaa, waa hee iska dhicinaynaa cadow kasto na soo hujuumo oo gaal iyo Carab iyo Muslin eeday doonto ha noqoto, waa iska dhicinaynaa. Waa go'aan aan gaarnay waay. Mifaham? Waa go'aan aan gaarnay waay, taasoo runtii aan inaan addeecno wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amrigii weynaa ee hadda xilka laga qaaday, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Koonfur Galbeed talo ku leeyahay. Doquntu waxaa waaye caqli ma lahan, doquntu ma xisaabtanto. Xaggee Gedo iyo Koonfur Galbeed aad u kala wadda? Waa hal dal, waa hal dad, waa dad wada dhashay, waa dad qaraabo ah, waa dad ceeshow milah ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, qofkii rabo inuu kala saaro Bu'aale iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Baydhabo iyo hadduu Ilaahay Shabeellaha Hoose, waa qof xoolo ah, waa xayawaan ah. Waa famteen sooma? Marka qadkii baa yar gogo'ayo, sababtoo ah waxaan marayaa buuralaydii Golan Heights baan marayaa, Golan Heights. Yaa waxaan marayaa Hofland. Haye, fine, okay. Wallaahi waad aragtaan, waxaan marayaa meel ku jira qadka, aniga kama bixi doono, waa idiin qancin doona hadduu Ilaahay idmo. Okay, haddaba waxaa waaye Koonfur Galbeed attentionkaas buuxo waa galay, dareenkaas waa galay. Ku talagalka wuxuu ahaa in meelaha ka mid ah muhiimka Buurhakaba, Doynuunay iyo Xudur in laga dego ayaa la rabay. Arrintaas geesiyaashii annaka waa diidnay ciidan Imaaraad in deegaankeenna la keeno, in ciidan Imaaraad saldhigi laga siiyo, ciidamo Carab ah in la soo geliyo Koonfur Galbeed waa diidnay.
Waxaan rabaa inaan dhankan heshiiska waan idiin sheegay aan u soo laabto dhinacan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Maama Khadiijo Diiriye oo runtii ay ku xidhantay kooxo saaxiriin ah. Waxaan rabaa inaan ugu digo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Sheekh Xasan Turki, inaan ugu digo maamadaas ayada ah oo hadda meel walba taagan, meel walba ay socoto, qori ismaris ah. Maamadaas waa qori ismaris waay. Maamadaas aniga waa gabadhaydii, abti baan ugu aadanahay, sharaf weyn bay iga leedahay agtay, sharaf bay ku leedahay.